Siciid Gabiiley. Ha dhegeyso, cayda lacag baa la siistaa, rag baa ku casheeya cayda dadka. Halka dhegeyso, ka dhegaysan kari waayo. Goormaan anagu sadiiq noqonnay? Soo nagii cadow ahayn? Soo nagii Ciise ma degana Somaliland? Soo nagii lahaa? Ma maantuu fiicnaaday? Waawey, mee kumee kumee kuwee Siciid Gabiileeyow, kaalay abaa iyo after iyo before baa lagaa hayaa adige.
Ceebna idinku tahay idinkoo reer Shaxisaaq iyo Samaroona oo taariikh leh inaad taariikh Ciise wadwadaan oo laysku laayo. Buuggaasi meesha aad ku aragtaanba kuguba, waa xaaraan. Ciddayna dhex keentana fidmay wadaa. Waxaan leeyahay nabadda waxa jabiyey Gadabuursi.
Haye.
Waxaad qabaad ahayd intaad nabad saxeexday, haddana gaadaya Ciisaha.
Haye, ku soco.
Waxaad qabaa tahay ciddaad la dagaalamaysaa Isaaq tahay oon u ogolayn dhagaxa inuu hoos uga tago. Dhul aanad lahayn oon Ilaahay ku siin ayaad doonaysaa.
War ma annagaa waa misacdan baa laga heesayaa.
Waxaase ku habboonayd sidii hore hooska afuufkii iyo hooska guuriddii iyo aamuskii aad ku qabsatay inaad ku qabsatee. Cidda ku tiri qori wax ku qabso ayaa ku dishay.
Reer Mirqaan.
Abtiyaal, wax alla wax wanaag idiin tarayaa ma jiro. Inamada yareeree naga da'da yar leh maanta Xasan Sheekh baanu madaarka Boorame ka soo dejintahaya aroorta keena.
Ma aragtaan? Ma annagaa waalan sacdan baa laga heesayaa Ciise dee? Ma been baan sheegayaa? Miyaan waxaan wadaa barabaagoon iyo been iyo munaafaqad Ilaahay nacay? Waa maya. Tolkay baan u galayaa haddaba. Ugaasoo mid baan ku weydiinaya, yara daawada dagaalka socda. Soo ma aragtaan cajaladdan? Waa daawateen baraha bulshada ma way kaga xidheen hadday doonaan hubkan iyo rasaasaane. Soo ma aragtaan cajaladda? Hay. Qorigaan diidayaa.
Waa halkii Ilaahay dhahay waxaa la igu hay.
Hay.
Iminka hadday tahay waxa weeye labadaadii qabcoodba annagiyo Samaroonba halkan adaa ka dowladda, aduu calankaa uga taagan yahay, adaa xukuumad ka ah, adaa ciidan qaran ka ah, shacabkaa igu haya xaq iyo cad waxaan kuuleynahay adaa noo haya.
Okay, cajaladaasi ani waxay tusaysaa Ciise inuuna hoggaan haysan, inaa Ciise la doonaya inaa la bahdilo. Ugaas, dadkani hoggaan male, Ilaahay unbaa la jira. Ayaa duubay cajaladdan, xaq buu ka hadlayaayoo xabad khaladii kuma jirte ayaa fasaxay. So esana maa waxa duubtay? Maxaad ugu kala yeedhinaysaanoo midna sadiiq uga dhigaysaan? Shalay toole baa Itoobiya oo idilaysa oo banna macawisii sidato oo laysoo kiraystay daraakilo oo magaceega lagu dagaalamayay, sida sheekada hadda halkan ka socotaay. Shalay toole wixii galbeed ka dhacayay miyayn ahayn? Aduma Gadabursi baad la hadlaysi? Ma Isaaq baad la hadlaysi? Ma waxaad tiri orda oo Isaaq ku duula? Waa maya. Aduma waxaad tiri orda oo Gadabursi ku duula? Waa maya. Rag baa yidhi maamul baan u haynaa bini'aadanka Isaaqa, soo ma? Kii maya iyo haa, Ilaahow haa iyo maya ha naga wada siin baa lagu ducaystaa. Ilaahow maya iyo haa naga wada siin. Ciisow dalkaaga daafacaa tiri, soo maaha? Maxaa markaa raggan direyska beenta asita ee u dowladaynaya ee midna yidhi direyskan ku dili, adiguna magaca iyo beenta ee Boorame laga soo abaabulayo, maxaa kayga u diiday inaa dhaawacayga laga gurto oo la xidhxidho, uu Isaaq laayo oo direys lagu laayo oo ka Gadabuursiya direyska sidaay dil la yidhaahdo oo qaran beena lagugu beenguuro? Shalay maad ilowday Caddeetiyo Candhuufo waxa Itoobiya samaynaysa? Tii unbaa maantana lagu laynaya dadkayga, la rabaa inaa lagu laayana. Waar haddaad dhowdiina Ciisoo ma tashanaysaan? Anu waxaan sugayaa haddaad hadhow soo tidhaahdaan agoonka maatada ha loo gurmado. Ilaahaan ku dhaartay, Ilaahaan ku dhaartay, aakhirana meel kuma lihid, adduunna meel kuma lihid. Haddaad dhowdahay maanta Ciise waa mid, qalbigoogu waa mid. Shalay maaha dowladaa kula dagaalamaya 4 sano ka hor maan nigu yidhaahayd Garba Ciise maatidii carruurta laguma xasuuqin. Waxaan maanta ka hadlayo 4 sano ka hor baan ka hadlay. Ina Muuse Dawaalo waa kii casaankii siinayay, markii dambena qolxadada loola soo baxay. Nin xun iyo gabadh xun iyo qabiil dad isku duuban oo wada tashaday. War goortii lagu tashadaan ku tusaya daawo. Haddaba halkan ila daawo, halkan ila daawo. Aad goortii lagu tashaday ma iminkaad moodaysaa? Anaa ku tusaya, isug. Haddaan ku tusin ninkan Jib Clean ee isla sawiraya xisti maalintii dhowda fanaankeen, ha maxaa iskaga dhaadhiciyaa? Waar waxaanay habara walna siisay ii sheegeen nimanka Hiraabow, inankanba waa Hiraab, Ismaaciil Cumar waa Hiraab. Maxaad ku qabtaan? Maxaad kani islaan Isaaqana ma qabay gabadh sharaf leh oo Ciise ah oo marwe ah oo Ilaahay baan ku dhaartay karaamad loo qabaa. Gabadha uu ninkaasi qabo, ninkaa xaasidka ah een waxba barin ee Ismaaciil Cumar adeernimada ugu xigtay Muuse ee Ciisaha ku xirxiraya, inan yar uun fanaan ahayn oo shalay toole fanaaniintii dalka oo gaajoonaysa, saasay iskugu duuban yihiinoo dee tolbay yeesheen amba buuraha waa buur ku tirsanow. Soo saa maaha? Hawa saas suga adayaal halkan ay yaalay, halkan iisoo dhiga. Cajalad baa ina tusiyey, ii kaadiya. Cajalad baa ina tusaya, ii kaadiya. Tolkay ma soo dhaadhicin karaa? Ma soo dhaadhicin karaa waan u malayn. Suga, cajaladdan ila daawada haddaba. Tani waa dhowr sano ka hor. Oromaa xitaa kula dagaalamaysa oo lasoo kareystay Oroma Cali Gadabursi inaan lagaaga dhigin. Sawirkaa ma aragtaan? Sawiraan tusaya, ii kaadiya. Suldaanka waagu dagaal ku socday galbeedka, suldaankii la dooranayey ee Cafarta ma ahayn waxa loo yimiday. Waxaa loo yimiday in cadaa lagu tashanaya Cafar Cali. Ma iminka inay bilaabataad moodayseen? Dagaalku kama dhicin galbeed. Dadka cadowtinimada kuu haya ayaa lagu sharaxayaa, soo maha? Halkan soo dhig. Sug, sawiradaa soo guraya, ha iga degdegina, isuga. Kuwaabaa doonaysaan inay ku sii noolaadaan Jabuuti, kula deganaadaan, badhna dhiiggaaga xalaashadaan. Halkee laga ciyaaraa filimka Ciise? Ciise ma dagaalka ahliga unbuu yaqaanaa? Dagaalka maxaa dhahda ahliga misafura dagaalka Ciise ma dagaalka qoomiyadaha unbuu yaqaanaa? Dagaalka ahliga ma yaqaano? Sead ku keenteen inuu Gadabursi Xariira joogo, uu Saylac joogo, Esalam ku ilaaliso, ragna ay dagaalamaan Boorame? Adiga maxaa lagugu ilaalin waaye? Maanta waxaan maqlaya wax ka run iyo wax ka beenaba inaa dad badan guryahoogiina la gubay, maalkoogii muruqoogii baa la isku darsaday. Raggii isku darsadayna sawiradooda nii soo wadaa. Ii keediya, degdeginay. Ii keedii qaar baan dhigay, kan kala hadhay, tani kala hadhay, wataa libaax hadday Samatarow isug. Xabadii ugu dambeysaan ii soo saarayaa, qadhadhac baan ka soo siin doonaa. Qalbaddaan jebinayaa, qalbadda Ilaahay baa jebiyey, anuma jebine, Ilaahay baa jebiyey. Ilaahayow, Ilaahow ishooda iga weeci. Baasha waan la socday anigu, cajaladda waan aqaanaa aad matilaysaan. Intuu xusulkaygu xabaal ka sarreeya xaaraan bay ka tahay inaan ka aamusay. Sii daa sawirada. Ma aragtaan kuwa iminka safka soo gala ee hoteelka beenbeenta ah ee Dubay lacagaha laga soo qaadayey? Halkay joogaan? Tajooray joogaan. Waa ilmo Cali, Canfar Cali, Samaroon Cali. Waa runtood, garacii bay khaatiyaan ka noqdeen, farakhii lagu iyo aabbala'aantii bay khaatiyaan ka noqdeenoo Oromay la markii horeba tafiirtii aaro booray ahaayeen ayaa loo tashanayaa. Waa adiga, halkee lagugu tashanayaa? Waa Jabuuti. Tajoora xaggee ku taalla? Ma Maraykan ku taallaa? Maxaa isku keeno? Maxaa ka dhexeeyey salaadiinta Canfareed iyo salaadiinta Gudabuur? Waa cadowtinimo adiga lagu waday weeyaan. Cadowtinimo waxaad moodaysaan maanta inuu bilaabmay 99-kii, maalintuu inuu Cumar soo bufuulay ayaa la galay arrinkan. Ha ina habar masiibeley. Ha anu hooyo caayi maayo, xaaraan bay ka tahay. Khadra qabyaaladda ma taqaano, xaaraan. Haddaan islaan wax ka sheego, anuu Khadra uma dhiibin, maxaa la dhahdaa wax, laakiin Khadra xabadda dishaan u sheegayaa maanta. Xabaddaad u kala aftirisay fanaaniintii Ciise, saad inaad bahashan ku jirtid eed Aamina Afriigna cajaladii lagaa duubay, taasaa Khadar ay ku soo saartay horta adiga. Waayo adu awood uma lihid waxaanaad ku samayso.
Cayna iguma lihido, hooyo ay dhasho, hooyaday unbaad ka mid taho, hooya cay male. Laakiin waxaan kuu sheegayaa wax walba inaa la ogyahay. Ina Cumar baa kuu fasaxay. Gabadhi waa ninka qaba weeye. Aniga hooyaday wuxuuna aabbahay ogolayn ma ogolaanayso, wuxuuna aabbahay ogolayn ma ogolaanayso, wuxuuna aabbahay ogolaynna hooyaday ma samayn karto. Waxa ay labadaa waalid isku ogol yihiin unbay wada qabanayaan, waayo reerkaa ku burburaya haddii kale. Maalintaa tiri Cawaale maaha ma shidaa cajaladii Khadraay, Khadra xayday haye. Haddaba Ciise waxbaa idiin sheegayaa, maalintaabay qabyaaladdu inay jirtay halkaana ku ogaada. Fanaaniintii baad baabiisay Khadra, waxaad ku baabiisay qabyaalad. Tu gacan la-baad doontay agtaada inay ka heestay ku ammaanto sidii Hindida, adigoo haddii tolemalaha soo kici karayn oo gaboobay iyo adeerkii oo gaboobay, inaad sawiradiina inta la dhigo kaambaski sidii Hindida sawiradiina lagu ciyaaro. Aaway diinta Islaamku? Aaway dhaqankayagii? Aaway dalkayagii? Aaway dadkayagii? Soo Ilaahay inaga nima weydiinaya marka? Ilaan Ilaahay ammaanadii cirkiiyo dhulkaba diiday buu iniin dhiibaye, maxaad ka maaganaydeen ood ilaa imika ka maagantihiin? Waan soo noqonaynaa baad leedihiin. Had soo noqotiine, haddana ma dhiigga Ciisaad ku soo fuulaysaan? Caddeyntii candhuufiya garbaciisa shalay inaad bixisay maxaa ka markhaatiya? Haddaan kaa been abuuranayay cajiladan ila daho. Inankii aad dhashay ee Ismaaciil adeerka u ahaa, kuwii dadka iyaga xasuuqay ee gumaaday, ma la sawiranya mise lama sawirno? Wasiirkii intii aan tirin jireen sheegi jirayba ilaa iyo faamigii Dallayte, ilma Dallayte, Dallayta Turaab kowdhe, maxay qabanayeen? Maantana kani waa Samatar la leeyahay aabbihii dilay, Suldaan Samatar baan u jeedaa. Odayan kale cawlana halkaa ka soo jeeda, inta sawirkooga halkaa soo dhigayba, inta dhiigga Ciisuhu waa xalaal lahayd ma tahay mise maaha Ciise? Dee maanta maaha, shalay lama sawirin, dhowr bilood ka hor iyo sanad ka hor maaha, 4 sano ka hor weey. Maxaa ka dhexeeyey? Isku deegaan maaha, isku ood maaha, dameerahoogu meel meel ma wada daaqaan. Cadowgaaga cadowgiisu waa walaalkii baa lalahaa. Haye Ciise, cid kuu roonay miyay jirtaa marka? Adiguna inay Jabuuti joogaan oo lagu ilaaliyo shaarka dowladda bay Ismaaciil Cumar iyo Xasan Madoobeba ka shaqaynayaan. Shalay Muuse Bixi col baa tiinsoti la lahaa. Maanta maxaa lagu soo yaaco oo maxaa Ciisaha iyo nabadaynta laga shaqaynaya? Maxay tahay ina Cumar? Waxaanoo dhani dowladda Jabuuti ka dambaysa. Ciise hadduu baaba'ayo iyo haddii dhulkiisa la qaadanayo, waxa laga fudaydinayo waa guriga Haramuus weeye. Laakiin aabba Ugaas, dariiq fiican baad socotaaye, gacan keliya telefoon ma dhaqdee. Hadday tolkaa wax qabsan waayaan, anaa u fadhiye eh, adi hal dadaal baan kaa rabaa inaad dadkaaga tollaan waa la cabsoodaaye. Sawirkan iga jooji, inama yar iyo gabdho yar eed kolba isla sawirayso. Meeshan dhiig baa daadanaya Mustafe, dhiig baa socda. Dhiiggu waa qaali, waxa ugu qaalisan adduunka waa dhiigga bini'aadanka. Meesha dhiigga iyo dhaawacu jiro, sawir oday dhaqameed iyo sawir waa iska caadi, laakiin kolba inan yar, kolba kooxda la samaysta ee sidii Iscismaan Mirana ee inanka yaree la iraahdo Garyaqaan ee weliba aniga iga been abuurtay, intuu igama been abuuran waa loo soo dhiibo Maxamed Jaamac iyo afartii aniga dad iigu xigta. Ciise waa la wada yahay. Ayaan markaan ku caddeeyey qolkiisa ayuu yidhi, maxaad igu haysataa? Ila soo fariiso. Waxaa la yidhi Samatar karaamada ka qaad. Samatar ma karaamadu bilaadan ka qaadi karaa mise dadku iska dhaadhiciya? Ilaahay nimaan ahayn oon ka cabsooday ma jiro. Afarta tuug baanu sheegayaa. Anu unbaana karaamadda iska qaadi karaa, aniga unbaana karaamadayda ilaashan kara. Bashar ani waxba igama samayn karo. Qof bili aadanoo sideedoo xaariya kaadiila ah waxba iguma samayn karo. Inankan yarna ila daawada. Cismaan Mire ma maqasheen? Cismaan Mire Asmana waa taa ku jirtee. Maanta maxbad baan tuuranayaa ee Asmaay, adiguna maroodo Daahir Godoodaad bedish.
Adiguna marooda Daahir Godoodaad bedeshay. Maanta maad aragtaan Cismaan Mire hambuugarkuu ku cunayaa Diri Dhabe. Dad daacadoo sideenna ah wada daba dhigtay. Ciisow, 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 Ciisow baa la yidhi. Dagaal la qorsheeyo oo laga shaqeeyo, rag Ciise ah iyo madax Ciise ah ku jiraan baa galbeed lagu qaaday. Laba dowladood baa lagula dagaalamo. Dowladda Jabuuti hubkay gurayso, dhabarka weyn ba ahaydoo Canfari dowlad ahaan iyo shaarka dowladda cidi lama hadli karayn. Ka Ciise gedada joogana waa loo dowlad. Waxa car car Ciise u gurmo, car qaadhaanka gur, car ka oy. Dagaalka ka socda Itoobiya ee dagaalka qabiilaysan, nin horoona ah oo la idhaahdo Goriil, kaas waxba maahaba, waa qof iska caada qaato oo dee cadowguba uu cunaaye, laakiin dhiigga awooyaashii iyo adeeradii ku cunaayey, uu horoona ku dhimanayey, uu Sacad Muuse ku dhimanayey, uu Carabooy ku dhimanaysay, oo meesha lagu dhammaanayey oo dowladda loo adeegsaday buu la soo fadhiistay. Waa loo soo dhiibahay. Saddex caruuraa jira. Rooda Daahir Godooda xaggee martay? Cismaan Mire xaguu maray? Hambuugar ku cunaya, gaadhigu ugu qurux badnaa buu wataa, guri qurux badanna Jigji waxaa looga dhisay Jigjiga, amba ha dhisa amba loo koreeyo. Ayaa maanta dhibaataysan, ayaa dhib qaba. Aawi agoonkii? Ninkii shalay col hortii hub baa la samaystaa, waar ka jooga. Shalay ma maqlayseen free Cismaan Mire? Dhowaan waxaad maqli doontiin habooramaa lagu xidhay, soo sii daaya garyaqaan. Cajaladaana meel ku qorta. Hadda waa been, hadda waa dadka cajaladaha wadaa. Ilaahow, Ilaahow, Rabbigay, waxaan kaa hoos galay inaanan arsaaqad aan ku raadsan bini aadan xaqooga iyo dhiigooga. Ilaahow, waxaan kaa hoos galay inaan daalim noqdon, iimaan darro u dhinto. Ilaahow, intaa baan kaa hoos galay. Ilaahow, iimaan baan ku weydiistay, xaqa inaad igu dishaan ku weydiistay. Waar taa Ilaahay weydiista. Ilaahow, nimcadaad i siisay inaad nusqaanteeda i tusin baan ku weydiistay. Ilaahow, waxaan ku weydiistay inuu kii qaraabadiisa gooyey inaad iga dhigin. Ilaahow, qaraaba goys adiga ku gooyey oo ku nacay Ilaahay inuu iga dhigin. Calaykum assalaam. Inaad maxaa soo dhawow, waa qasab salaanta islaamka haddaad igu salaamtay tuka qaalisan oo islaamku calaykum assalaam baan kugu salaamay. Soo dhow adiga, wiilal iyo gabdhaba. Inta xaqudirarka aweeye. War aniga adeerkay wa'ayo waa ninka qaraabada xidhiidhiya. Habaryartay wa'ayo waa ninka qaraabada xidhiidhisa, waa islaanta qaraabada xidhiidhisa. Edaday wa'ayo ta garanaysa sadaqada dad la baxaysa tolka inaa loola baxo. Nin kasta oo walaalka afturi la leeyahay, tolkaabaa ka horeeya afturi. Wiil Ciise ah, gabadh Ciise ah, reer Ciise ah, ma baahde, waa Ilaahay kaa afturi. Haddaad seke la baxayso, sadaqad la baxayso, tolkaabay ku baxaysaa. Markaad tolkaa u waxaysto baad dadka kale wax siin kartaa. Walaalkaa afturi, walaalkaa dhergi, qaraabadaada xidhiidhi. Ilaahay waxaan weydiistay qaraaba goys inuu Ilaahay iga dhigin. Guri qaraaba goysaba kumaan soo korin. Guri waxaan ku soo koray hooyaday iyo aabbahay qaraabada xidhiidhiyaan. Ilmuhu hadalka xun gurigoogu kala soo baxaa, hooyadu unbaa ku korisa. Guri waxaan ka soo baxay, wallaahi suma wallaahi, Ilaahay cimrigooga iyo caafimaadkooga haddaayo waalidiintaydii, tu habareeray ayo tu eeday aba la ibara qaraabadaydoo la yidhahdo daar dheere geey hooyaday. Waa meeshaan ku bartay Ciisuhu inuu dharka faashin yahay uu kala leeyahay. Islaanta milo ka timaadaay iyo islaanta ka timaaday Caddayti isku garays ma aha, garays ma aha. Midowdaan haddaa hadduu ii soo noqday, dhegaysta, dagaalkan guban ka socdana ka midowdaan. Carabkiinna iyo calooshiinna iyo midigtiinna iyo maalkiinaba maanta waa mide ood oday dhaqameedkiinna iyo siyaasigiinna, aqoon-yahankiinna, maalqabeenkiinna intaba inaad la xisaabtantaan aadayaal. Haddii kale walaalo culuuba wayna xabaalabadayaan, wayna xoolo yareeyaan. Ciisow, qaraabadaada ha goyn. Waa kuwan kuwa la samaystay. Nin baa hadhila, laakiin ku yaroo horoona ah oon abti u nahay oo shalay toole dira shumburada dira lahaa, weli waa hadhi laayahay. Maalinta ay xabaddu dhacdayna afku ka xidhay. Jabuuti bay leeyihiin, guban bay joogaan, seti bay dhex joogaan.
Iimaanka Alla ka qaad. Hadduu Ilaahay iimaanka ka qaadin, dhiigga tolkood kumay casheeyeen oo guryo kumay dhisteen. Aniga ninkii igu nacaya, ninkii igu jeclaanayow, Ilaahay baa igu jecel cadaaladda. Ilaahay baa igu jeceloo yidhi haddaad ku eedaami karto ku eedaam. Halkan ila daawada, waxbaa ina tusiye. Kooxaha la samaystay, guban loo samaystay, waa kooxahan weeye. Waa kooxdaa weeye.
Baktigii hadda wixii ka dambaysa sheekh toban toban baa lagu dhaa, sheekh laba labay ahayde. Nimanku way kugu yareeyeen tirade, toban toban baa kaaga dhignay annaga haddaan baa ruuxaantii Sheekh Ciisane halkaa ka wad, iminkaad sax tahay.